Kulankani oo looga hadlayey loogana arrinsanayey sidii loo gaarsiin lahaa looguna wacyigelin lahaa bulshada magaalada Mandheera in ay qaataan tallaalka cudurka dabaysha oo maalinta berri ah laga daafuri doono isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee hay-adda qaran ee maaraynta abaaraha ee magaalada Mandheera. Kulanka oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbixin ka siiyey kulanka iyo wixii looga wada hadlay Xasan Soomow oo isagu ka socday waaxda caafimaadka magaalada Mandheera oo iyadu kulankani soo qaban qaabis.
Tallaalka polio oo laga hortagay tallaalkaa noo jira waxaanan bilaabeynaa insha Allah taarikh 22 ilaa 26. Berrito oo taarikh 21 insha Allah waxaan bilaabeynaa launching waxa la yihahdan suubinaynaa. Meeshii launch lagu suubinayn waa isbitaal weyna, County Referral Hospital. Tallaalka waxaana la tallaalayaa carruurta cunug xalay dhashay mis hadda dhashay ilaa cunugii as jiray 5 sano. Kwa hivyo tallaalka laga faa'iidaysta dadweynaha reer Mandera. Tallaalku waa fiican yihi, wax dhib ma qaba tallaalka. Waxaana dadka loogu tagi doonaa guri guriga loogu tagaa. Kuwa kalena waxaa waaye ku isbitaal agtiisa ay ku yaalan, isbitaalka ay tagayeen, isbitaalka laga daaweyna oo tallaalka la siina. Kwa hivyo dakhtariinta guryaalka lagu soo dhaweeyey iyo tiimkii oo la socda oo sifadii oo mataqaanta ilmaha mataqaanta tallaalka lagu siin lahay. Tallaalka waa muhiim waay. Tafadal, waxaan idiin sheegaynaa tallaalka in la qaata, maxaa yeelay waqtiga imaan doona tallaalka lacag la bixin doona. Tallaalka ha la qaata, ilmaha ha la sii sifadii oo jirida mataqaanta ciribtir laga bixin lahay adduun weynaha.
Sidoo kale waxaa isaguna warbaahinta Star la hadlay mid ka mid a dadka cudurka dabaysha ku naafoobay oo isagu kulankaasi qayb ka ahaa.
Magacaydu waa Bilaal, County Champion Polio Mandera. Namiyow, polio waa jira, waa cudur jira. Tallaalkan socda ha laga faa'iidaysta, ciyaalka ha laga tallaala, waayo waa cudur daran oo daawo lahayn. Waxuu leeyahay ka hortag leh amba ka hortag la'aan awgeed aan u naafoobay. Kolka ciyaalkeena yaa naafoobin, ha laga daaweeyo cudurkan. Gurigaa laydinku keenaa, takhaatiira wadda. Ilmaha 5 sano iyo ka yar ha laga daaweeyo cudurkaas. Fursaddan hadda dadka la tallaala maan haysanin daraaddeeda cudurkaanaas igu dhacay. Waagi cidahayna waa xoolo guura haayeen, reer baadiye, oo markaa tallaalkaanaas soo maraya lama arkin jirin, xoolaha lala jiri. Qof oo xoolaha la jiro oo horii gadaal u socdaanahay, sidaas awgeed ay fursad igu dhaafto oo tallaal la'aan awgeed aan u naafoobay.
Tallaalkani cudurka dabaysha ayaa maalinta berri ah la filayaa in laga daafuro isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera, waxayna waaxda caafimaadka magaalada Mandheera ugu baaqaysaa bulshada magaalada Mandheera iyo gebi ahaanba ismaamulka Mandheera in ay qaataan tallaalka, fursadani qaaliga ana ka faa'iidaystaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.